Odhanayaa meeshii wax khalaaqal inta qaar iyagaa la soo
Qalaanqal baa galay baa laleeyahay, wixiiba iyagaa qaadanaya dee.
Inama la soo ballamay, waxa la leeyahay goobaha rabshad ka kiciya.
Aa, qulba sax.
Kulba. Deetana meeshii baa isku leynayaa, meeshii khalaanqal baa ka dhac, waa la xidhaya iminka.
Waa la xidhayaa dee, wixii 10,000 oo kaadhoo yaallayna 10kii kun hadda Kulmiyun baa lagu qoraya.
Ha, Kulmiya lagu qoraya. Midda kale, goobaheenoo dhan waxaa la xidhaa 3da galabnimo la xidhaa. Goobaha 26-ka Junior marka saa u kacdidna waxaa la xidhaa 10-ka habeennimo ayaa la xidhaa.
Haa, doorashadii dhaweyd ba saasay ahayd, soo maad ogeyn? Waa arrimaha iga yaabiyey yaa.
Ha, saas.
Marka iminka waxay lahaayeen ilma Cali Galaas baa cod inoo hayo. War ilma Cali Galaas cod ma hayaan niyow.
No.
Yaa. Adduunkaa way kugu necab yihiin be. Eeg, maalintay doorashadu final timaado, ololuhu bilaabma, Maxamedow, haddaad arki weydo dhammaantood iyagoo Kulmiya u wada niikinaya, wallaahi wabilaa talaa been.
Inaga dhakada inaga saareen ceebta.
Ay yidhahdeen ciidankuba idinkaa ka dambeeyo, idinkaa jabiyey bay yidhahdeen.
Ceebta reerkaana way qarinayaan, teenina waa la diidayay.
Midda kale, imika moogta inuu 10,000 oo ciidamaa u qorayoo dhirtay hadhsadaan, gawaadhi cabdibilayaalo dhirta hadhsado oo calaamad cas lagu buufiyey baa jirta, SS baa lagu qoraa.
SSB baa lagu qoraa maalin dhow, habeen dhow.
SSB dan dadka qaar baa moodaya inuu Dhulbahantiyo waxa u samaysatay. Wuxuu doonayaa Garxaajis inay xaggaa kaga soo dhuftaan oo la isku celiyo, ma fahanti? Marka doorashada lagu shubayaa, eeg, doorashada lagu shubayaa imika waa maryaaloolkii, waxa weeye waa Futaxun iyo nimankii la odhan jiray haddii alla bidanka dilay Habar Awal soo maaha. For kuwan kale inaga daa afarta xabo, kuwa waxba ha ka soo qaadinba.
Maya, kuwa delaya.
Labadaa waaweyn baa tusaale, eeg, labadaa waaweyn baa kuu soo qaadanaya, Maxamedow. Habara Washu waxay haysataa xukuumaddii, dowladdiiba soo mahayo, ciidamadii iyo hubkii. Futaxuntiina ciidamuu sameeyey buu. Iminka laba dowladood baa jira. Waxaa jirta dowlad Habar Awala iyo dowlad Habar Jeclaa. Ma taqaannaa wiil kastana ciidamada SSB imika waxaa loo qoray mushaar, Muuse Bixi baa mushaarka siiyey, soo ma ogid?
Mushaarku.
Waa ciidamo madani nimo ugu baktiyayaan baan ku mushahar looma qorin. Odayaashii xitaa Garxajis waxaa ka sheekeynayay markiiba ugu dambeysay weliya biliya talay ka ta anaa la wada hadlay lamadii ilaah, wallahi waan kugu soo xidhiidhin karaa, bilahi waan kugu soo xidhiidhin karaa iyagoo yaaban ya oo qarac oo niyo. Markaa waxyaaba badan baan inaad arogay. Markaa futa cuntana waxaa loo hubiyey waxa weeye waa xagga dambe kaga soo dhufta uun. Markaa waxaan soo arrintan waxay u baahan tahay in laga tabaabashaysto oo qolyaheena qurboys abaabullo oo mataqaanaa oo hub iyo ciidan iyo oo dee anu ma garanayo dee odayaashan wixii caddo guda kii la odhan jiray iyo wixiina lacag baa la siiyaan umanaya afkii dee dib oomay hadlin. Markaa meesha inaad waxyaaba badan baa isku huursan, dadkiina balag doorasho la yidhaa baa loo lulay. War doorashada xitaa hadday caawa dhacdo, agreement miyaad haysataa inaad ku guulaysanayso oo kursiga halkaa kuu yaallo? Doorashaa dhacdaa lagu odhanaya, waa lagaa helay baa lagu odhanaya, gada fagaar yar baa lagu leeyahy, waad qaylinaysaa, waa la isu kaa dhiibaya. Labada reerba waa hubaysay in ciidamo diyaara jooga. Hay 10,000 oo technical dhirta harsatan iyo mataqaanaa Caynaba iyo Qorilugud iyo Maygagliyo balaayo baas.
Dee inaadeer anigu waxaan
Kii kalena intii kaloo haystaa, intii kale haystaa ee mataqaanaa ee xukuumaddu haystaa iyo hubkii.
Reer bahalkii buu ahaa.
Kuma?
Reer Australia buu ahaa, Cabdilaahi Duufle kana yidhahdaane meesha afka maroore halkaa jooga la casumaye, reerka ka soo caayi jiray Garxajis la yidhaha, ka soo caayi jiray.
Ibrahim Duufle, Ibrahim Duufle weeye.
Hoogay, hoogay, hoogay.
Kaas ma maydha xataa in adeer. Hogay hogay hogay. Kaas waa jiir barinaada. Kaas isagaa qarxaya markii bahasha bilaabmata xataa cididila. Kaa xataa xabad lagu khasaaran maayo, kaas isagaa qarxaya.
Maya.
War meeraar kaas waa bahal uskaga dhalaya, wuu xanuunsanaya. Garxaajisna ma wada caayan adeer, hadalka runtaa laga sheega, cidna lagama baqde. Ninkuna Habar Yoonistu necab yahay moogti, weligii caayi jiray. Xisbiga Wadani buu caayaa.
Cuqdad baa ku jirta. Raallihaada Siciidow, annaga Daawudeeda jecel walaale.
Habar Yoonis baa haysa.
Waa laga gubayaa.
Meeraar cuqdad Habar Yoonis baa wallahi haysa, anigu weligii baa ninkan aqaanay, waa uskaga dhalay.
Waa dad badan baa jira, qaar badan baa jira, waan ogeyn adeer. Dad baa waxayna dhex dhigay. Waxaa jira walaala rag Daawuudka ka buuxo baloodha reerka siista oo hortaagna, qaarna wadkii baa qaaday, qaarna corona nugu ducaynaynaa. Markaa raallihaada Waa laga gubayaa.
Kaas waa uskag inaad horta. Horta kaas waa iska wasakhan waana dee heegada waaweyn moogti, suta gaashaan buu guddoomiyoyi, ma garat?
Waa shaashada garaaca.
Mid kaloo isaguna ayaa ina saajin la yidhaahbaa isdabagalay oo ku dayday oo kaas dee kaas waxbuu faa'iidaa Maxamed owo, isagu waa seere eeda moogti, waa ciidamada sare.
Laakiin kambigo kuwa waaweyn weeyaan ee dhaqaalaha badan kusoo galaan weeye.
Waar maalin dhowtay waxaan arkayay isagoo odayaalaha barawala Sacuudiga ku shiriyo lacag ka urursaday. Madahoota Ingiriis ku tegey.
Mee Hargeysa? Mee Hargeysa?
Islaamay Ingiriiska ee maryaaloolka lacag buu ka urursaday, waxan wuu ku ciishaa. Horta ninkaas uu lacag wuu ka dhargeniyo, ma garat?
Hargeysa.
Habruhu baadhaa.
Hargeysa joogaya, xafladihii bay reer Kulmiyu kala saari leeyihiin. Igu sawir.
Haa, laakiin maalin dhaweytinay si xun bay u galaan ninka. Intay bahalkan weyne maryaha Soomaaliya marka la joogo lagu meeri jiray bay intay hilib ka soo buuxiyeen bay keligii hor dhigeen oo si ku dul sawireen moogta dharqasaal.
Dharqasaalkii.
Waa dharqasaal hiliba.
Dee ha, waxa weeye waa jin dagaagayba gibi ku saxeen, alla ilaahay qacda.
Horta maarata inaader keligii bay ku sawireen moogta, wallahi waan ka yaabaa.
Waan arkay.
Alla garacsana intay dhinacan ka fadhiisteen
Inaad meesha la joogo, meesha la joogo waa kala guur, way la yaabayaan.
isagoo Waslad qaadanaya dharqasaalkiina saa horyaalo gacanta kula jiray.
Waar kuwa kale maydaan arkin madaxa ay ku dul sawireen? Kii airportka haystay maydaan arkine ay madaxa ku dul safreen isagoo madaxa dhuuqaya labaaye?
Way bahdilayaan dee, qoota qootay u bahdilayaan nimankan, waa munaafiqiin soo moogi.
Ee kala guur baa la joogaa in adeero, way la yaaban yihiin raggan, ma fahantay? Ragga inaga halkay waxay naga taagan yihiin kuwan bay la yaaban yihiin.
Waxaan bilaa damiirkaa bay la yaaban yihiin, sax.
Haa, way la yaaban yihiin, iyagaana aakhirka bur la soo dhacay oo odhanaya ordan orodona dhaaf ama sun bay siinayaan, ma fahantay?
Maya, waxaa jiray wuu nool yahay in Cabdilqaadir, ma garanaysaan? Ee Kulmiyaha wuxuu ahaa halkii guddoomiyaha halkan Caashindhaweyn fadhida imika ee guddoomiyaha saddexaad mise labaad ba talo weeye, labaad baan malinaya ay Kulmiye ninkii in Cabdilqaadir ay dhabar ka jebin jireen. Dee ninkaasi hantidiisii oo dhan Kulmiyuu geliyey dhammaan.
Haa, dee siday u galeen waa adigii ogaa berigii alla dhabarka dii dee moogta odaygii Muse Carre soba.
Odayga Muuse.
Haa, Cabdiraxmaan Cabdilqaadir baa la dhihi jiray.
Maxamedow.
Haa.
Maxamedow, caawana update-ku miyaad ogeyn in Ugbaad Hargeysa lagu xidhay?
Waa anigii halkaa ka sheegayay, gurigoodii bay tagtay inaad xadhig maaha.
Ugbaad, Ugbaad, maya, Ugbaad maxaa badaa?
Waaniyo waxaa lagu xidhay waxa weeyaan maxaad xisbiga Wadani aad ugu taageertay oo jawgaagii heestii Wadani
Meeshan Maay hees bay iska soo dubtay heestii badda, heestii badday soo boosti garaysaa la yidhi, ma fahantay?
saartay. May sida kale xisbiga Kulmiya xisbiga Wadani laga saaray heestiisii. Anigu waxaan isleeyahay un maadaama imika laga soo wareegay 4 cisho ama 5 cisho ciiddii, wax kale looma hayste ee showgaagii Hargeysa xisbigood ugu ololeynaysay, ololihii xisbiga Wadani ee maaragtay jooga ee ka dhex qaaday ama ay u siday heestiisii xisbiga baa lagu xidhay. Xadhigeeduna sabab kale ma lehe, waa sababta wax weeyaan maxaad adiga oo fanaanada aad xisbiga Wadani ololihiisii, xataa imika ololihii baa imika iska bilaabmay sida caadigaaba, ololihiisii bay ka qaadatay qayb firfircooniya. Dhalinyartii magaalada Hargeysay joogtay G36kii bay maaragtay soo dhaweysatay, la saaxiib noqotay ee tiktokerka ahaa. Dee fikradda lagu xidhay waxa weeyaan maxaad showgaagii ugu qaaday ama maaragtay loogu sameeyey heestii
In adeer adaa ku wata jaqaayo we.
Ha.
Ugbaad horta waynan Garxajisa, meeshana Garxajis nacayb baa ka socda. Meeshan aan ku soconnaa waa gaadhi afarta taayirba laga furay, xataa banjar maaha. Filadan aynu leenahay waynu gelaynaa, afarta taayirba oo laga furay.
Heestaasaa ka dambaysay tee imika qaata.
Absolutely.
Heestaasi laftirkeedu horta heestaasaan dhegeysanaa, markaasaan hadlayaa balwad.